Asalaamu calaykum akhayrta meel ba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Man United iyo Tottenham oo isku haya markan Stegen, Bayern Munchen oo Liverpool ka afduubanaysa marka laacibka lagu magacaabo Maguire, xilli Bernardo Silva oo ku biirayo Barcelona, laba kooxood oo Premier League oo markaan doonaya xidiga lagu magacaabo Zirkzee, Desire Doue oo Real Madrid ay doonayso, Napoli oo markaan indhaha ku haysa xaaladda Kobbie Mainoo iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay, kanalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadadii ugu dambeeyay suuqa, warar badan ayaa maanta jira. Wargeysadu waxyaaba badan ayay daabacayaan. Wararka haatan kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Maguire. Laacibkan kooxda Crystal Palace ka tirsan markaan dagaal xoogan ayaa loogu jiraa Janaayo sidii loo soo xerigeli lahay. Kooxaha qaarkoodna waxay doonayaan in laacibkan ay qaab bilaasha ku helaan, siba kooxda Liverpool. Laakiinse haatan waxaa soo baxaysa in kooxda Bayern Munchen ay markaan rabaan inay Liverpool ka afduubtaan xidiga lagu magacaabo Master Maguire, sida haatan laga soo xiganayo wargeysyada kale ah Sky Germany iyo Sky Sport oo labadaba si wada jir haatan sheekadan u daabacaya. Bayern Munchen haatan waxaa u muuqdan ayaa laleeyahay siba kuwa si dhaba ugu tartamaya saxiixa Maguire, kaas oo markaan u dhaqaaqi kara meel ka baxsan Premier League, sida haatan majalada lagu magacaabo Sky Sport ee daabacaysaba. Sidoo kaleeto kooxda Bavarianka haatan wadahadallo ayay la bilaabeen xidigan wakiiladiisa iyo kooxda Crystal Palace, waxayna rabaan ninkan Janaayo inay soo xirigeliyaan. Liverpool haatan weli uma aysan dhaqaaqin sheekada xidiga lagu magacaabo Maguire tan iyo bishii Julay, markii heshiiska laacibkan uu gebi ahaanba daaqada ka baxay. Laacibkan ayaana haatan waxaa lagu heli karaa lacaga gaariya 35 milyan ilaa 25 milyan inta u dhexaysa. Haatan waxaa la diiwaangelinayaa oo weliba weriye lagu kalsoon yahay uu leeyahay Bavarianka haatan waxay wadahadal la bilaabeen kooxda Crystal Palace iyagoo doonaya xidiga lagu magacaabo Master Maguire. Maguire waxaa la wada soconaa in si weyn uu u danaynayo macalin Arne Slot oo hogaamiyey kooxda kubadda cagta Liverpool. Haatan su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, Liverpool miyay isku dayi karaan in ay la soo wareegaan Maguire bisha Janaayo? Waxaa haatan la heli karaa warar dhowra oo ka imaanaya sheekooyinka Liverpool ee xidigan, xilli Bayern Munchen ay doonayso inay laacibkan afduubtaan, sida haatan uu warinayo ninka lagu magacaabo David Ornstein. David Ornstein oo kasii hadlaya arrimaha Maguire iyo Liverpool wuxuu yidhi: haatan ma jiraan wax isbedel ah, bisha Janaayona Liverpool uma dhaqaaqayso xidigan, waayo wax isbedel waaweyn oo haatan dhinaca iyo Liverpool ma jiraan. Laakiinse kooxaha kale ah Real Madrid, Barcelona iyo Bayern Munchen dhammaantood dagaal ayay ugu jiraan. Wuxuu weliba kusoo daray kooxda Manchester City oo laacibkan markaan si weyn u danaynaysa. Laakiinse Bavarianka ayaa haatan waxay diyaar u yihiin in laacibkan u dhaqaajiyaan qalcadda caanka ah ee Allianz Arena, maadaama laacibka lagu magacaabo Upamecano uu ku dhow yahay inuu halkaa iskaga baxo. Marka Liverpool haatan waxaa looga cabsanayaa in laga dulqaado xidiga lagu magacaabo Master Maguire. Dhanka kaletana akhbaaradeeda haatan jira haddii sii egno, laba kooxood oo Premier League ah ayaa si weyn u daneynaya xidiga lagu magacaabo Zirkzee. Zirkzee oo markaan laleeyahay Old Trafford oo iskaga baxaya. Markaan laba kooxood oo Premier League ka dhisan ayaa si weyn u wada daneynaya, waana labada kooxood ee kale ah Everton iyo West Ham United. Labadan kooxood ee Premier League Manchester kala wada dhisan ayaa si weyn waxay u qodareynayaan adeega xidiga lagu magacaabo Zirkzee, kaas oo lagu tilmaamayo wiil ku fashilmay qalcadda Old Trafford. Rag badan ayaa la dhahay flop-yo ayay Manchester ku noqdeen, laakiin gebi ahaanba markay Old Trafford ka howleeleen way u kala kacday. Waxaa qayb ka ah Rasmus Højlund oo kulan walba shabaqa gaaraya, Napolina u kala xiran tahaba. Marka xidiga waxaa lagu tilmaami jiray inuu flop yahay, saxiixa qaabdaran Manchester ay sameeyeen yahay. Ninka markuu Napoli ku biiray Manchester ka tagay way u kala kacday. Zirkzee haatan isaguna waxaa lagu tirinaya xidigaha flop-ka ah ee Manchester ku sugan. Ninkanna kooxaha Everton iyo West Ham United ayaa haatan si wada jira xidigan u baadigoobayaba. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha Manchester iyo Premier League waxaa qayb ka noqonaya sheekada xidiga kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Stegen. Stegen oo aan la socono inuu lumiyey booskiisii koowaad ee Barcelona, maadaama laga doorbidayo Szczesny iyo Joan Garcia. Labadaas nin ayaa haatan ka horeeya oo Hansi Flick oo ka doorbida. Marka xidigan waxaa laleeyahay Premier League ayuu u dhaqaaqaya, weliba Spurs-ka ayaa ninkan haatan doonaysa. Sidoo kale Manchester United waxay doonayaan January inay xidigan ay sheekadiisa galaan oo ay soo xirigeliyaan, iyagoo haatan soo xirigeliyay Senne Lammens oo kooxda Antwerp ee Belgiumka ay kasoo qaadeen. Unitedka markan waxay rabaan goolhayahan la yirahdo Stegen inay dagaal u galaan. Newcastle United iyo kooxo kalena dagaalka qayb ayay ka yihiin, laakiin labada kooxood ee haatan ugu cadcad, sida majalada The Athletic iyo majaladaha kale ee daabacayaan Team Talk.
Waxa ay haatan warinayaan in Tottenham Hotspur iyo Manchester United ay ninkaas si weyn u daneynayaan, rabaan inay Premier League usoo dhaqaajiyaan. Marka Stegen oo Barcelona keedka kaga jira, dhaawacyo ay iska hareynayaan ninkan, markan waxaa laleeyahay waa macsalaameynaya Camp Nou iyo kooxda Barcelonaba. Markaana Premier League ayuu usoo dhaqaaqaya. Wiilka reer Germany wuxuu doonayaa koobka adduunka inuu kasoo muuqdo, marka wuxuu rabaa meel isku soo bandhigo. Marka January waxaa laleeyahay Premier League ayuu usoo huleelayaaba. Sidoo kaleeto arrimaha haatan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo markan waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Napoli waxay ayaantan ka kaluumaystaan Manchester United. Manchester ayay fahmeen. Antonio Conte wuxuu leeyahay Manchester rag badan oo diamond ah ayaa ka buuxa oo Manchester ay aqoon la-dahay si loo isticmaalo. Waxaa qayb ka ah xidigii Scott McTominay oo kooxda kubadda cagta Napoli u kala xiran tahay, isaguna xil ciyaareedkii lasoo dhaafayna goolal badan dhalinaya, horyaalka kula guuleystay. Sidoo kaleeto Højlund oo haatan amaah looga qaaday Napolina ay si rasmi u iibsan doonaan, isaguna waa aragtiin sidoo u kala kacsan yahay. Marka haatanna Kobbie Mainoo ayay doonayaan Napoli, waxayna Manchester u arkaan in ay ka buuxaan dhaymano badan oo Manchester ay isticmaali la'dahay, marka is aqoonba qaab loo maamulo. Marka iyaga ayaa raba inay ka faa'iidaystaan. Haatan Kobbie Mainoo ayay rabaan inay soo xirigeliyaan United ruuxooda. Markan waxaa laleeyahay Kobbie Mainoo inay fasaxaan ayay diyaar u yihiin. Marka akhbaaraadyadana haatan Unitedka ayaa laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto wararka haatan soo baxaya qayb waxaa ka noqonaya sheekada Desire Doue. Desire Doue markaan si weyn waxaa u danaynaysa kooxda Real Madrid. Real Madrid markaan ninkan ayay doonayaan. Paris Saint-Germain iyo Real Madrid oo isku koriyiin. Paris waxay qaati ka taagan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka ninkii farta taagan waxay rabaan inay qaataan. Kylian Mbappe ayay hore uga qaadeen, Vitinha ayay doonayaan haatan. Sidoo kaleeto haatan sheekada waxay kusoo dareen Desire Doue. Desire Doue oo kooxda Paris Saint-Germain ka tirsan, ciyaartoyda ugu muhiimsan oo haysta macalin Luis Enrique qayb ka ah. Markaan Real Madrid ayaa danaynaysa oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka wiilkan xulka Faransiiska u dhashay, markaan Parc des Princesna bandhiga fiican ku haysta, markaan Real Madrid ayaa doonaysa. Real Madrid xidig walba world class waxay rabaan in Bernabeu ay keensadaan. Paris Saint-Germainna markaan qaatiyan ayay ka taagan yihiin kooxda Real Madrid oo nin walba rabtaba inay qaadato. Marka Real Madrid haatan waxay rabaan soo xirigelitaanka ninka lagu magacaabo Master Desire Doue. Dhanka kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester City, wiilka ka tirsan Bernardo Silva. Bernardo Silva kooxa dhowr ayaa isku haya. Sacuudiga ayaa laga xiiseynaya, ha ka reebin Juventus oo diyaar u ah inay soo xirigeeyeen. Ku darso kooxda kubadda cagta Benfica oo doonaysa ninkan inay soo qaadaan oo Bortuqiiska dib ugu soo celiyaan, iyo Barcelona oo haatan diyaar u ah in ninkan qaab bilaasha ay kula wareegaan. Weliba laacibkan waxaa laleeyahay 80% dhanka iyo kooxda reer Catalan ee Barcelona ayuu u dhaqaaqi karaa. Marka Bernardo Silva haatan kooxda Barcelona ayaa u gacan taagaysa oo waxay rabaan inay ninkan soo xirigeliyaan. Marka haatan wargeysyada kasoo baxay Spain, siba majaalada lagu magacaabo Fichajes, haatan waxay leedahay Barcelona waxay diyaar u tahay inay qaab bilaasha kasoo xirigeliyaan ninkan lagu magacaabo Master Bernardo Silva marka uu dhammaado xagaagan haatan socda. Marka Bernardo Silva kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Barcelona ayaa doonaysa, Juventus, Benfica iyo kooxa badan oo Sacuudiga ayaa si wada jira u daneynaya. Marka Barcelona waa kooxda ugu cadcad ee haatan dagaalka lagu jira Bernardo Silva hogaaminaysa. Marka iyaga ayaa markaan loo badanaya inuu xaggooda qaban karo. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay kanalka subscribe nosar. Goodbye.